Waa fadhigii 11aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ayay halkan ku yeesheen mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fadhiga maanta waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. 142 xildhibaan ayaa fadhiga soo xaadiray. Akhrinta labaad ayay marinayeen sharciga bacriminta ama kiimikada beeraha, waxaana xilligan mudanayaasha Golaha Shacabka dood adag ka yeesheen sharcigaas, su'aalana ay ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka oo su'aala la xiriira kiimikada beeraha weydiiyey wasiirka wasaaradda beeraha.
Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa maamulka, qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Waxaa halkan lagu yidhi maaragtay wasaaradda ama wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega baaritaanka Soomaaliyeed. Marka meeshii wasiirka laga dhihi lahaa mar walbaba oo qof laga hadli lahaa, inaan institution ka hadalno wasaaraddan dhahnaa fiican mar walbaba. Collective responsibility waaye, qof keliya ma laha. Marka in la yidhahdo wasaaradda waa ku fiicnaan lahayd.
Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay declare dhaba oo dalkan dhibaatada loo muxuu ahay naga haysata argagixisadana loo badbaadin kara. Uraniumka iyo muxuu ahay daawada beeraha lagu barxamiyo waa waxyaabaha laga sameeya qaraxyada. Si taxadir leh iyo muxuu ahay intayna waddanka gudihiisa gelin inaan ogaan karno, inaan annaga muxuu ahay dadkeenna ku shaqada leh iyo dadka khibradda oo leh inay baaraan.
Marka waxaanu doonaynaa inaa sharcigan golaha wasiiradana waa geynay, ra-iisul wasaarena waa ballan qaaday in sharcigii joojintii dib loo fiirinayo, laakiin si aan khatarahaasi ku imaan iyo cid lagala xisaabtamo la samayn doono si beeraleydii u hesho bacrin kooban. Markii hore dee wax kastaa fawda iska ahayd, waxaa laga yaabay in khawaariijtu ay container dhan iskala soo degi karaan, yacni markaa dee xajmi badan oo dhibaato geysan kara oo aan cidi daba soconin uu imaan karo, laakiin taa hadda waa laga bedelaya.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.